Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa la ii soo diray video ay leedahay Queen Caaisha. Queen Caaisha waa gabadhii Jarmalka joogtay oo caruurta laga qaadan jiray. Saddex caruuraa laga haystaa oo laba meelood dabcan kala jooga, laba wadan kala lagu kala hayo. Laba Jarmalka lagu hayaa, midna Switzerland oo asalkii gabadhaas way ka timi la yiri, oo uu joogo ninkii caruurta dhalay. Waxaan arkay Queen Caaisha ooyeysa. Runtii waa hooyo, waa lala murugoonayaa, waa lala ooynayaa. Dareenka hooyanimaa nagu jiro, hooyooyin baa nahay. Inta hooyada ah way dareemi karaan, waalidka inta ah way dareemi karaan, aabbayaasha way dareemi karaan. Runtii qof kasta oo wadno danqada leh wuu dareemi karaa oo bili-aadanimo ku jirto. Runtii ilmahaagi, hooyo waa taqaaniin, ilmahaagii oo lagaa qaatay oo cid kaa xoog badani haysato oo aadan ka soo ceshan karin, dhibkeeda leedahay. Marka Ilaahay ha uga soo qaado. Waxa weeye waa u duceyneynaa keliya, wax aan ka bedeli karno ma jirto. Ilaahayba unbaa wax ka bedeli kara arrimaheeda. Runtii waxaan arkay dad badan oo ku diganaya oo leh lacagihii loo guray way ku tumatay, waxbay ku dhuuqday, waxbay ku cabtay, doonyay ku raacday, way ku soo tumatay, lacagihii inay ugu dacwooto la rabay ilmaha. Dabcan aniga laftirkayga waa ku eedeynayaa midaas, laakiin ma dhahaay way ku tumatay iyo way ku yeeshay. Waxaa weeye ma fiicna in gabar runtii sidaa loo aflagaadeeyo, ma garatay? Laakiin gabadhu waxay tahay haddii lagu sheego dhib ma laha. Gabadhaas horta runtii runta Ilaah baa nagu jalcele, dalxiisiyay aaday, doonyo iyadoo saaran waa aragnay. Hooyo ilmo ka maqan yihiin oo doonyo iska raacaysa oo iska qoslaysa oo iska baashaalaysa oo wax inay ka maqan yihiin aadan moodin bay ahayd. TikTokaas dhex mushaaxaysa, online-ka iska saaran, maalin walba online ah, habeen kasta online ah. Koley dabcan dadka TikTok isticmaala qulux quluxdaasay gurtaan, ubax soo dir iyo libaax soo dir iyo qulux qulux soo dir iyo libaax waaweynka weeye, laakiin qabyaaladaa la isugu diraa libaaxa saan u malaynaayo. Laakiin qulux quluxdaasay urursadaan oo dadka TikTok jooga oo dhan waxaasay ku nool yihiin. Cidaan qulux quluxdaas aruursan ma laha. Marka qulux quluxdaasay iska aruursataa. Waxaan arkay iyadoo game iyo ciyaaraysa oo YouTube-ka lasoo gashay. Anigu TikTok ma lihi, laakiin YouTube-kan ka daawadaa. Marka waxaa weeye runtii Caaisha haddii lacag loo guray waxay ahayd inay lawyer ku qabsato. Horta maxay u qoslaysaa ma dhahaayo, maxay u farxaysaana ma dhahaayo. Dabcan haddii aanay ismadadaalin way waalanaysaa. Marka adduun wey, waxaana in la israaciyo waa laga fiican yahay. Waxaan way dhaceen, waxaa weeye waxayna ku dhaceen amar Ilaahay, xagga Rabbi bay ka qornaayeen inay waxaan dhacaan. Dabcan wax walba inaan dhahno haddana xagga Rabbiye ka qornaan, Ilaahay aan dembi saarno ma aha. Laakiin haddana bini aadanka way ku kala xiran tahay. Marka ay dadaali waayaan, marka ay, maxaan ku irahdaa, isdhigtaan, marka ay, maxaan ku irahdaa, careless noqdaan, marka ay bado kala galaan, ilmihii ay korsan waayaan, waxaa weeye ilmaha waa layska qaadanaya wadamadan. Aad baa uga xumahay marka hadeer gabadhan in ilmaheedii xerada ay joogeen lagu hayay hadda toos oo dhabti loo siiyey qof. Hadda toos ayaa qof loo siiyey, loo adopt gareeyey, khalaas. Marka say ugu soo noqdaan ilmahaas way adag tahay.
Way hee adag tahay. Markii hore meel dhexay joogeen, dabcan iyadaa la sugaayay maybe. Waxaana la rabay Queen Caaisha inay dhexda xirato, inay shaqaysato, inay, maxaan ku irahdaa, dadaasho, in ay, maxaan ku irahdaa, lawyer qabsato, in ay, maxaan ku irahdaa, isha wax barato, luuqadda barato, wax barato, waxbarasho kale, maxaan ku irahdaa, lawyer qabsato, dabcan guri ku filan kureysato, u dadaasho ilmaheeda, dadka ilmaha haysta ay la shaqayso, isdejiso ayaa la rabay. Laakiin ma ay sameyn Queen Caaisha, ma ay samaynin. Marka ilmihii meeshii dhexe ay joogeen ee caruurta lagu hayay ee kaamka oo kale ahayd, meesha ilmaha lagu hayo, guriga ilmaha lagu hayo, guryaha jirib ilmaha lagu hayo, waa laga wareejiyey. Taas ayaa loo adopt garaystay gabadheedii. Way ooyeysay, waa ujeeday. Waxaan arkay ninkii ilmaha dhalay oo ay caayayso, xanaaq dartiis inkirtay inuu ilmaha dhalay, because isagaa inkiray yesterday, shalay isagaa inkiray. Markuu inkiray, iyaduna de way inkirtay, waayo waa gabar yar. Isaga waa waayeelu noqonaya, uu sii duqoobayaa, laakiin gabadhan yar waa ubax soo koraaya, way soo weynaanaysaa. Social mediahaas ayaanay ku jirtaa wixii uu shalay yiri iyo inkirmaadii uu inkiray. Yaa cid berri ku garab qabanaysa? Yaa wiilow, Ilaah baa og. Yaa gabdhahuna waa naxariis miiran, wiilasha iyo gabdhaha. Gabdhaha naxariis badan, gabdhaha, maxaan ku irahdaa, waxtarnimo badan. Hadda gabdhaha waalidkood gacan qabta, gabdhaha waalidkood biila, hadda gabdhaha waalidkood u shaqeeya. Marka waxaa weeye, gabadhaada inaad iska inkirto ma ahayn. Dee shalay haddaa inkirtay gabadhaadii, hooyadeedna way ku inkirtay. Waxay tiri isagu ma dhalin, aabaheed waa dhintay, tiri Switzerland ku dhintay. Gabadhaadii oo ad u jeedid kuu eg, subxaan Allah, sunniyihiisa waxaan ku qosnay. Meel kale haba ka fiirinina, sunniyaha fiiriya. Waa sunniyihiisii oo halkan taagan wey. Fiiri, waa yartahay, dhaylaa saaran, camanka buurbuuran, laakiin waa isagoo inta taagan waay oon biyo ismarin. Dabcan ilmaha la inkiro, Ilaahay amarkiis, waalidka u ekaada. Waalidka inkiray in laga soo jeexay oo kalaa laga dhigaa, shilin ka dhacay baa laga dhigaa. Aad baa loogu ekeysiya, Ilaahay ugu ekeysiiya, subxaana Allah. Marka waxaa weeye, Queen Caaisha, waxaan leeyahay isdeji. Waxaan waa qornaayeen, loox maxfuudkay kugu qornaayeen, laakiin haddana dadaal. Wiilkaaga weli xerow ku jiraa. Intaan isagana adopt la dhihin oo dad lagaa siinin waalid ah oo la korsado oo khalaas hooyo iyo aabbo u noqdo, waa inaad dadaashaa, fadhiga ka kacdaa. Ahi waa la ii korinayaa ma aha. Dabcan qiso hore oo aan kasoo sheekeeyaa jirta, haddana dadka waan ugu soo celinayaa. Waxaa jirta gabar reer Xamar Cadcad ah iyo ninkeeda oo isla qoladooda ah, oo ilmo abti iyo ilmo eeda runa ah, oo aanu isku magaalo degannahay. Gabadhaas nin baa keenay eedadeed dhashay. Marka markii uu keenay wadanka, ninka waxaa u qornaa inuu waalan yahay. Gabadhii buu keenay, gabadhiiba adiga loo keenay. Ma aqaan si lagu keenay, ma isagaa loo keenay mise si kaloo suuq madooway ku keeneen adigu. Anyway, gabadhii ilmay u dhashay, ilmo saddex ah, caruur ah ayay u dhashay. Laba wiil iyo gabar ayay u dhashay. Labadii wiil iyo gabadhii midna kama hayso hadda, midna ma hayso. Iyadina waa xanuunsan tahay. Iyaan dhaweyd waxaa la ii sheegayay in kuwo Hindi ah ay habeen dhaweyd iyadoo iska socota ay kufsan rabeen. Way xanuunsatay gabadha, meel baa lagu hayaa, meeshiiba kasoo dhuumataa la yiri. Habeen bar niman Hindiyoo qabsan raba ayaa waxaa la yiri niman roonda oo ilaalinaya suuq u dhowaa iyadoo maraysa, nimankaasaa ka celiyaa la yiri oo boolis ugu yeeray gabadhi. Meeshii baa lagu ceshaa la yiri.
Marka rafaadka waa badan yahay wadamadan aan nimi, dhibtu waa badan tahay. Marka gabadhaasna ilmaheedii nasiib dara ku dhacdaan dhihi karaa. Ilaahay ha uga soo cesho. Runti ma garanayo si loo soo celinaya. Iyadana xanuunsatay, isagana jiro beenoo waali ah buu qortay. Maxaan ku idhaa, cid siinaysa ilmo malaha, laakiin eedooyinkiyaa jooga. Reer Xamar cadcadka asxaan isuma galaan, bal eedooyinka may u dacwoodaan? Ayeydii baa joogta oo wiilka dhashay, maa loo dacwooda ilmihii? Ma garanayo. Kolley iyada waan waraystay, waxay tiri waa dacwooday, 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 dadkayga hala siiyaa la yiri. Reerkii waa dacwoodeen, waa la diidaa la yiri, because waxaa ka haysata naag koofiyad dhuub ahaa la yiri. Naag koofiyad yar ah baa saddexdii caruuraba isku qaadatay oo haysata, oo ayagoo yaar yaar la siiyey. Xitaa marbay waxay la aadaysay, ay la aaday, maxaan ku dhaha, dhulkan maaragta la haysto, Talaabiib ayay la aaday, dhulkan ay haystaan bay la aaday. Naagtaasaa haysata ilmihii, waana koreen hadda, iyadina waa xanuunsatay, ilmihii looma geyn karo, waa qof xanuunsan. Hadde waa kaasa, ilmihiina hadda dhowr iyo toban jiraba weyba. Khalaas, hooyada noo geey iyo yaana dhalay iyo midna ma dhahaan. Kaala arag waxay ku akhrisay naagti ilmihii. Marka cadowgaasa Ilaahay gacanta u gashay miskiinta ilmaheedii. Iyagoo airportka laga kaxaynaya markii ugu horreysay oydaa layiri, ay ka war heshay, qaracantay. Meeshay tagtegi jirto, iridday istaagi jirtay, iridda kasoo eryi jireen. Markaasay ugu yeeri jireen kuwii meesha dadka xanuunsan kuwa qaabilsanaa loogu yeeri jira, taleefon loo diri jira, laga kaxayn jira meesha inta dad loo soo diro. Marka dhib badan baa jira, rafaad badan baa jira, ilmo badanoo waxaa jira la qaatay, hooyooyinkiina ay israaciyeen oo xanuunsadeen. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa haba israacini dee, inaad oydana oohinta waa lagu nafisaa, iska nafis, waxaad ka samayn karta malaha. Qadar Allaahu wamaa shaa facal, Ilaah baa qadaray. Laakiin ninkii u dagaalami lahaa ee la siin lahaa waa ninkaas aad kala tagteen. Shaquu doortay iyo ilmihiisa shaquu doortay. Waxaa weeye ilmahaaga kaaga muhiimsan shaqo, wiilow. Shaqo kasta ilmahaaga kaaga muhiimsan. Iyagaabaad lacag ku qaadan lahayd, maad haysatid, maad u dacwootid? Gabadhan haddayba, maxaan ku irahdaa, ilmihii waa dishay baa lalahaa, garaacdaa la yiri, nabaraa lagu arkaa la yiri. Allahu aclam inay run tahay, inay been tahay, ma aqaano. Gabadhaas dambi kama geli karo, been kama sheegi karo. Anyway, inuu isaga u dacwooday ahayd ilmaha. War hooy, ilmahaaga u dacwood. War hooy, isku soo ururso. War hooy, hayso ilmahaaga. War hooy, shaqo kasta iyo lacag kasta ilmahaaga kaaga muhiimsan. Muddo way kugu kor joogtaynayaan, dhexda u xiro, hooye aabba u noqo. Waxaa weeye ilmahaaga ka fikir, aakhira waa lagu su-aalayaa ilmahaaga. Hadday maanta gaalo noqdaan, aakhira waa lagu su-aali. Marka nin yahow, isdeji. Gabadhaas dagaalkeeda yuu kuu muuqanin. Waxa ka weyn ee dhexdiina yaallo eeg, waxa ka weyn ee dhexdiina yaal eeg, nin yahow. Gabadhaasna ilmaha waa inay kuu ogolaataa, inay kuu diidda ma aha. Haddaa ilmaha survive garaynaysid, inay ilmaha kuu diidda ma aha, inay kuu ogolaato wey. Dagaalka dhexdiina ah iska ilooba, xumaantada dhexdiina ah iska ilooba. Maxaan ku irahdaa, laba qof oo saaxiib ah oo dee beri nolol soo dhex martay noqda. Hadday idin israbin, ilmahaas ilaaliya, wada ilaashada ilmahaas, ilmahaasaa idinka dhexeeya. Saaxiibo noqda caadi ah, danta ilmahooda eegaya keliya, iskugu imaanaya danta ilmahooda. Ilmaha isugu tanaasula. Aabbaha in la siiyo Caaisha, haddii adiga ilmaha lagaa qaaday, aabbaha in la siiyo u saxiix, asaga la hadal, ha isdagaalina, ha dhalinyaranoobina. Intaasaan idin dhihi lahaa, ilmihiina isu soo ceshada oo isaga u ogolow. Isaga hadduu haynayo ha u ogolow. Koley shaquu doortay baa tiri hadda ka hor baad sheegtay, waana kasoo hadlay hadda kahor, long time. Anyway, intaasaan sheegayay. Caaisha waxaan leeyahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Inta hooye ilmaha laga qaatay oo dhan waa usoo duceynayaa. Ilaahay awlaadooda oo caafimaad qabta Ilaahay ha usoo cesho, quluubtan Allah u qaboojiyo. Haddee maxaan ku iradaa, qalbigana waa la dejiyaa, lama caroodo, caradu ma fiicna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.